Soo dhawaada khayr. Waxaan soo qaadan doonaa dagaalka ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii waa laga celinaya dowlad deegaanka. Ornamaya iska jooga maya, waa soo dagaal oo soo indhacad yihiin. Dagaalka ugu cuslaa haddana maanta dhacay, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey xagga iyo meesha la yidhaha Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maadaama caleemasaarka ay ku mashquulsan tahay, Somaliland waxay ku mashquulsan tahay hub aroorsi, diyaar garow, Boqorkeen iyo Qorlugo. Seylac maxaa u dambeeyey? Xeer Ciise sidii yaa laysugu haystaa, xaggee wax maraya waa soo qaadan doonaa. Jabuuti oo markaasi Soomaalida waxay tidhahdaa gabar aamusnaanta lagu meheriyaa. Ismaaciil Cumar Geele sidaasoo kale noqday, sababtoo Abiy Axmed wuxuu yidhahday Jabuuti annagaa lahaan jirnay, maxaa la yidhahdaa, waana soo ceshanaynaa. Weli jawaabka ma san bixin. Raalli inuu ka yahay in Etoobiya lagu daro. Arrintaasna waa falaqayn doonaa. Eritrea oo hanjabaad u dareed u diraysa Etoobiya iyadana waa soo qaadan doonaa. Iyo maxaa la yidhahdaa dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana doodii boobka shidaalka oo weli socoto. Halkaana kusoo gudbinaa barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City. Waxaa ka socda dagaal aad u qaraar. Dagaalkaas Oromaa hurinaysa, dad baa dhowr ahaa kaga dhintay maanta, hubna waa laga furtay. Haddana waxa waye maalin walba waxay sameynayaan maalintiiba laba jeer ama saddex jeer ay weerar soo qaadeen. Markay weerar soo qaadaan, dhacdhacdhac baash isku bilaabato, isku dhacdo, waa cararayaan. Marka dhexdaas waxa waaye markii Somaliland la dagaalamayay, maxaa la yidhahdaa, nimankii Waqooyi Bari is dagaalayeen waagii Gooja Cadday dhulkaas, waxaa la dagaalka markuu dhaco ninkii baxsado oo lugihiis ku baxsado halyaay waaye Somaliland. Ninkii Waqooyi Bari kasoo baxsado ama ciidamada SSC kasoo baxsado halyaay waa la dhahaa. Marka ninkaas xaflada loo qabanaa. Hadda Oromada sidii waay, waxaa waye ninkii baxsado waa halyaay la leeyahay. Lugihiisu ka cararaya iyo qorigii wuxuu haysto. Waa halgamay, waa dagaalamay, qorigii waa laga furtay, dhaxdan u galay, waa wareeray, 10 xabadooda madaxa iga martay. Halkaasoo baasha ka bixinaya. Marka Oromadii meel cille halyaay iska dhahaya. Xaaladdu marka ma sahla, dagaalkuna waa socdaa. Markay soo weeraraanba Soomaalida hoose u dhigaya, godad intay u galaan yana ka dhigeen. Hubka iyo qoryaha waxaa leeyahay war noo qaad, noo aruuriy. Hubka ayaga soo qaateen oo Abiy uu soo siiya laga furana. Marka Oromay dhulkaada joog, haddaa joogi diidto waa lagu joogsiinaa. Awooda isbidaysaa, laakiin awood daradaada ayaa lagu tusinaa. Marka waa arki doonaa dowlad deegaanka Soomaalida dhankiisa kale shidaalkii Abiy Axmed oo doonaya inuu boobo weli wuu soo indhacdeyna, sababtoo Oromada usoo diray, sababtoo waxaa raba inaa gudaha dowlad deegaanka usoo dejiyo Oromo iyo Amxaaro. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaaba qorshooyin socdo fog waa oo uu rabo in dowlad deegaanka Soomaalida xaqooda ku duudsiiyo, dadka Soomaaliyeed oo baabi'iyo, dhulkooda oo dhaco, maalin walba oo soo indhacdeeyo. Soomaalida Soomaali ma yaqaanaan. Soomaali xataa 10 qof xataa haddaa meel joogto, 10kaas qof oo dhiig ayaa gubaya, way dagaalamayaan, tobankooda ilaa ka dhintaan waa dagaalamayaan. Marka Soomaali saas dhiig ugu jiro oo dad adag ah ayuu wuxuu rabaa in dhulkooda iyo waxooda iska xaqooda iska boobo. Soomaali xaqeeda la booba hadda ma joogto. Waa Soomaalida waa adkaatay, go'aanay gaareen, jabhaday samaysanayaan, awooday la soo baxeen. Soomaalida marka waa laga baqa, Oromana waa la iska celinaa meel walba ay joogto. Dhibaatay la kulmi doontaa haddii dhulkiina uu deeqi waayo. Waxaa arki doontaan dhulkiina lala wareegay, Soomaaliyana la wareegi doonta mar dhow. Taas iga qora. Dhanka kale, dowladda Eritrea weli way soo dhaaranaysa. Waxay leedahay annaga Etoobiya waa iska celin weyne, sooma Etoobiya waa naga leexan weysay. Maadaama ay naga leexan weysay, annagaa marka tusinayna waxaan nahay, waxay Oromo waxa ay tahay Oromo iyo qashinkooda annagaa tusinayna dheheen. Marka Eritrea dambe inaysan sheegin magaceena ayaan ka suulinayna. Haddaana ka suulin, waxay dhahan annagaa markaas hadhow qaladka iskale ama annaga hadhow dhulkeena la qabsanaa. Marka waa inaan hadda ka suulinaa, kuleelka aan tusinaa. Abiy ama dabaabada ha keensado ama diyaaradaha ha keensado ama Etoobiya 1 milyan 5 milyan ciidan ha u tababaro, isaga oo taalay. Annaga wax dan ah oo naga galayo male. Waxaan keliya aan anda naqaanaa dagaal. Annaga shaqadana waa dagaal. Waxa laga celinaya soo badeena maahan, haa, kabahan la dulmareen. Xaaladdu ma sahlan. Dagaal weyn oo aad u qaraar ayaa soo socdo oo Oromada iyo dhex mari doono nimanka la yidhaahdo Eritreanka. Ishaan ku hayn doonaa. Seylac haddaan tagno, arrintii Xeer Ciise weli doodeedu way taagan tahay. Waxaynu u taagan tahay Xeer Ciise ma xusi kartaan iyo waan xuseynaa. Dadkanna waa dad deegaan ah oo deegaanka wada degan oo isdhexgalay oo isqabo oo xidid isku ahoo dad maxaa la isdhexgalo oo aad markaas walaalana ah oo meel aan kala jirin. Marka iyadoo saas ay tahay ayaa haddana waxaa leeyahay Xeer Ciise ma xusi kartaan haddaa Ciise tihiin. Samaroonkaa dhahay. Samaroonka Ciisena waxay leeyihin war annaga Samaronow waa xuseynaa dhulka annaga maan dhulka naga xigtaan, waxaa sheegaysaan maxay tahay? Ma jirto. Marka dood weyn halkaas ka jirto, waa isqabqabsiyaa jiro. Waxaan dhihi lahay Xeer Ciise iyo arrimahan iyo wax laga gudbi karo oo maanta wax wiilal laysaga laayo ama dagaal loo gala ma aha. Keliya waxaa inta odayaasha iyo nabadoonnada la bixiyo, war Xeer Ciise may ahaa, war wax hal maalin iyo laba maalin ay qabsanayaan waa raggaane, iska daayo, iska qabsada, kadibna naga dhaaf, sanado kale hala gaaray. Xeer Ciise waa uun intaas uun. Xeer Ciise mogtahay dhufaysyo lama qodanayo, hub lama aruursanayo, dad lama dilayo, waa uun barnaamij laysugu imaana, dadka laysugu keenayo. Marka taas doodeedu way taagan tahay, ishaanu ku hayn doonaa wixii kasoo kordho.
Dhanka haddaan tagno magaalada Muqdisho, weli waxaa taagan dooda ku saabsan muddo kororsiga. Dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay waxay ku fikiraysaa muddo kororsi 2 sano ah, mucaaradkana way diidan yihiin. Inkastoo Jabuuti la isugu tagayo oo laleeyahay Jabuuti la isugu tegi doonaa 25 sano guuradii kasoo wareegtay Soomaaliya marka la aasaasay ayaa markaasi la xusi doonaa, oo Ismaaciil Cumar Geele gool u fidiyey, dad badan oo mas-uuliyiin iyo wariyaal iyo dad caan ah ka qayb galaya oo tegi doona dalka Jabuuti. Marka taas iyadoo laisku hayo wadahadal in halkaas lagu yeeshana laga yaabo, haddana muddo kororsiga dadku way diidan yihiin. Nin oo aan soo bixaynin oo in waxba helina ogyahay, oo inuusan wax oo cod xataa oo helin og, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale, inuusan cod helin oo ogyahay, 8 cod ama 10 cod ama 6 cod hadduu helo bes waay. Intaasoo asaga rabaa inuu codadkaasoo rabaa 10 10,000, 20 20,000 oo dollar inuu kala baxo. Waxa dhinaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur sanadka u istaaga waa intaas. Marka rag saasoo qaylina baraha bulshada, xukuumadda waa ciyaarta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur cirro ma lahayn markuu isku soo taagay xilka siyaasadda, markuu soo galayay cirro ma lahayn, tintiisa wada madow ahayd. Haddana tintiisa hal cad hal madow male oo wada cadaatay. Intaas xukun oo raadinaya. Hal mar wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga xiriirka caalamiga soo noqday, halkii marna baduu dhiibaa layiri. Marka nin saas ah oo dad saas oo kaloo fara badanna way jiraan oo inaan waxba helayn og ayaa soo taagan oo 24 saac dhahaya, war annaga madaxweyne Xasan waa inuu baxaa. Shalan wuxuu dhahay Farmaajo waa inuu baxaa, tii kasoo horeysa wuxuu dhahay waa inuu Xasan baxaa. Intaas buu soo taagnaa, haddana waxba ma helo. Isagoo ogeyn waxba helayn, haddana khaylada, hub aruursiga, dhaarta waxa ka yaraa waa yaabaysa. Waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta qaylinayo, xukunkan hal qof una qabanayo. Haddii 5 sano la gaaro oo qof kale oo qabsado, 3 sano aamusnaanaysiin, 2da sano kalena qaylaa wadaysiin. Ama 4 sano hadday noqoto, waxaa aamusnaanaysiin 2 sano, 2da sanona qaylaa wadaysiin. Taas wax laga fiican yahay, wax meel lagu gaaro maaha. Laakiin siyaasi dadka shacabka ee magaalada Muqdisho degan amniga helnay dheheen, siyaasi mucaarad ah uma soo baxeen. Way sheegeen taas, siyaasi mucaarad ah oo aan dan noo haynin, intaan usoo baxnay shaqooyinkeena nolosheena uma baabi'inayno, xabadna noolama cabsiinayo, magaalada amniga noo noqotay, si nabadaan ku shaqaysanaa, 9 saac habeen haddaan dhakhtar u baahnaa soo baxnaa, haddii islaamu naga foolnayana baxnaa, wax culeys iyo wax amni darra iyo wax walba aan qabno ma lahanay. Taas darteed marka waxay dhahaan annaga mucaarad waxba nagama gelin, Xasan Sheekh ilaa intuu ka dhimana haystay taagiin. Marka dadkaana amnigaasi niyadda ku haya. Waxa muhiimka ah, magaalada wada kamera laga dhigay, waa la isdabagalay, xisaabtan dad badan oo inta dadka la shaqaysto dhibaato geysan jiray ayaa la ogaaday oo la helay. Saraakiil wax fududeyn jirtaa la qabto oo la xero la toogtay. Marka baasha dabagal hadday timaado, xisaabtana imaana, xisaabtankaasaana wax badan laga faa'iiday. Si walba ahaatoo arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli dagaala ka socda. Dagaalka Suudaan ka socdana waa dagaal oo markaas Imaaraadka Carabta uu horinayo. Imaaraadka Carabta maxay rabaan? Suudaan inay waddan noqoto, shidaal qodato ma rabo. Soomaaliya inay waddan noqoto, shidaal qodato ma rabo. Eritrea inay waddan noqoto, wax qabsato ma rabo. Nimanka la yidhaahdo wadamada kale, maxaa la yidhahdaa, Carabaha iyo Yemen iyo Ciraaq iyo Syria inay wax noqdaan ma rabo. Haye, maxaa rabtaa? Imaaraadka bis inuu waddanka keliya shidaalka haysto inuu yahay. Wadamada Sacuudiga iyo wadamada kale ay haysto oo aan badnayn sida Qatar iyo nimanka la yidhaahdo Iran, maahana wadamada kale oo dhan inay baaba ku jiraan ma rabo. Sababtoo shidaalka haddii hal wadan ama laba wadan ama saddex wadan shidaal qodo oo cusub, shidaalkiisa hoos u dhacaya. Barmiilka $30 oo ku iibinayo halka fuusto, waxaa dhow la iibinayaa $18. Isaga marka muxuu sameynaya? Dhaqaalihiisa burbura ku dhacay, dhaqaale burbur. Adduunka hadda waxaa waye xooga ku haystaa. Shirkadihii adduunka, weelaha dekadaha adduunka dhan sheer ula galay, wuxuuna kula galay lacagta shidaalka. Marka waxaasoo dhan waa soo yaraanaya. Shidaal kasta oo qaali uu ku dhoofiyo, raqiisa lagu dhoofinaya. Marka waxaasoo ka carara waddan kasta markii loo burburiyo Imaaraadka ku fikira. Nimanka boqortooyada cadowga Yuhuudda ah meesha jooga dhammaantood waxay ku fikirayaan in la burburiyo waddanka shidaal la qodanaa. Hadda Soomaaliya maxaa loo haystaa? Hadda inta yarta isku soo dhawaana wadahadala socda leeyahay, saas wax ugu rajina kala fogaayaan, isku soo dhawaan siciidaniyo dowlad Garowe ka dhis oo ka madax banaan Xasan Sheekh. Waxaa la yidhahdaa waqooyi bare burburi, wax waqooyi bare la yidhahdaa ma jiro. Siciidani waa kii maanta hadlaya dhahay waxa u dhexeeya male Somaliland iyo Puntland, labada maamul dariska leeyahay Puntland iyo nimanka la yidhaahdo Galmudug iyo Somaliland waa aadan u ixtiraamaya, ay waqooyi bare waa inkiray. Waxaasoo dhan waxay ka tahay Imaaraadka Carabta raaligeli. Imaaraadkuna waxba ma sheegayaan, cadowtooyada iyo nacaybka Soomaalida u qabaan iyo wadamada Suudaan ay kamid tahay nacaybka u qabaan ayagaa ku joogi doona. Marka dagaalka cuslaa weli Suudaan waa ka socdaa, horumar weyn ee dadka deegaanku ay gaareen oo kasoo horjeedo gumeystaha ama nimankan maxaa la yidhahdaa dacmu sariic la yidhahdo ee dulmiga uu lacagta ku qaadanayo, ilaaluushka Imaaraadka ka qaadanayo, marwalba marka dambeysa waa sii daciifaya. Guulaan u rajaynaynaa shacabka Suudaan iyo madaxweynaha Aftaax Alburhaani iyo ciidamadiisa, guulaan u rajaynayna. Arrinta Imaaraadka Carabtana in lasoo afjari doono umarayna. Dowladda Masar ayaa waxay leedahay xiriirkeena u gaabinaan rabnaa Soomaaliya, maadaama aan weli dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya xiriir weyn oo ka dhexeeyo, sidaasna aysan annagana anficin inaan ka fiirsano xiriirka aan leenahay Soomaaliya ayaan rabnaa.
Arrintaas way socotaa, waan arki doonaa meesha ku dambeysa. Halkan ku sugdi doonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, fi amaanillah.